War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu beeniyey warar ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu, kuwaas oo lagu tilmaamayay in ay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya is hor istaag ku sameeyeen shir dhex mari lahaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada kale ee ka jira dalka Soomaaliya. Qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu tilmaamay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah oo lasoo dhodhoobay, islamarkaana ka fog xaqiiqada saxda. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya warqada qoraalka ee kasoo baxday ayaa waxaa lagu shaaciyey in wadahadalada labada dhinac loo saaray guddi gaar ah oo ka doodaya ajandaha shirka, goorta la qabanaya iyo sidoo kale halka rasmiga ah ee uu ka dhacayo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kamid ah maamulada hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraalka kasoo baxay waxaa intaasi loogu sii daray in guddidu ay isku hayaan arrimo ay ka mid yihiin ajandayaasha shirka iyo sidoo kale waxyaabo kale, balse aysan shaqo ku lahayn maamulka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii, warqada qoraalka ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu diyaar u yahay martigelinta shir kasta oo dhex maraya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana lagu sheegay qoraalka in maamulka Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay dhammaynta khilaafka dhex yaala labada dhinac. Isku soo wada duub oo shirkii u dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaan qabsoomin muddo dheer, waxa uuna hakad ugu jiraa sida la sheegay sababo la xidhiidha khilaafka hadheeyay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, kuwa maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo isku dhinaca, maadaama maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin labada maamul ee xilligan colaada ugu dheeray ay kala dhexayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidaha Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.